Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Qisadeena maanta waa qiso ku saabsan gabar dhalinyaro ah. Waxay qisadu sheegaysaa in gabadhaani ay samaysay qalad aad u weyn oo kadibna ay ka shalaysay qaladkeeda iyo dembigii ay gashay. Waxay tidhi gabadhan dhallinyarada ah, aabbahay wuxuu ahaa qof safar badan oo dibadda ka shaqeeya, wuxuuna nala qaadan jiray maalmo aad u kooban oo keliya. Hooyadayna waxay ahayd mid ku keliyowday guriga maamuliddiisa, waxayna ahaan jirtay mid aad inoo daryeesha markii aan yaryarayn oo ka shaqayn jirtay tarbiyeenteena. Balse waxay gabadhan qisadeeda ka bilaabanaysaa markii ay soo kortay oo ay noqotay gabar dhallinyaro ah. Waxayna wax ka baran jirtay mid ka mid ah iskuullada oo aad uga fogaa gurigeeda. Waxay doonto intay ku labisato ayay xilligay doonto gurigeeda ka soo bixi jirtay, iyada oo aanan aabbo iyo hooyo midna lahayn. Micnaha ma lahan aabbo wax ka weydiiya dhaqankeeda iyo hooyo ku ciqaabta khaladkeeda midna. Waxayna halmaameen in Alle subxaanahu wa tacaalaa indhihiisu ay yihiin kuwo mar walba arkaya oo marnaba aanan ka caajisin oo hurdo iyo lulmo midna aysan qabanin. Waxay iyada oo iskuulka u socota dhowr mar si kedis ah isaga hor yimaadeen ama isku arkeen wiil dhallinyaro ah oo isaguna ahaa mid wuxuu doono iska samayn jiray. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa wuxuu is yidhi, horta maan iska barto gabadhan dhallinyarada ah, waa gabar qurux badan, waxaana noqonaynaa laba saaxiibo ah. Kadibna waxay sheekadu ka bilaabatay ama ku bilaabatay in marka hore la is eeg eego, kadibna la isku qoslo ama la isku dhoola caddeeyo, waxaana ku xigtay in la isla hadlo. Kadibna waxay noqdeen laba qofood oo saaxiibo ah. Waxayna bilaabeen in ay isla xiriiraan oo ay isa soo wacaan. Kadibna aad bay isku sii dhex galeen, waxaana dhexdooda ku abuurantay qiso jacayl oo xaaraan ah. Maxaa yeelay xiriirka u dhexeeyey ma uusan ahayn xiriir guur oo xalaal ah. Ahalkeeduna ma aysan ogayn oo kama warqabin xiriirkan xaaraanta ah oo gabadhoodu ay samaysay. Wiilka iyo gabadhuna waxay bilaabeen in ay ku kulmaan laamiyada iyo meelaha la isugu yimaado oo caamka ah. Mar ka mid ah mararkaas ay kulmi jireen ayaa waxaa iyaga oo isla jooga aragtay haweenay jaar la ahayd ama deris kula ahayd xaafaddii ay degganaayeen. Kadibna isla markiiba intay baxday ayay waxay u soo sheegtay gabadha hooyadeeda. Kadibna hooyada ayaa la hadashay oo ku handaday ama ugu hanjabtay haddii wiilkaas aysan xiriirka u jarin in aysan u oggolaan doonin in ay guriga ka baxdo. Kadibna gabadha ayaa ku tidhi, hooyoy waa ballan aan kaa qaaday, waan jarayaa xiriirkiisa. Balse gabadhu waxay ahayd mid been sheegaysa oo ma aysan doonaynin in ay fuliso ballanka ay ka qaaday hooyadeeda. Kadibna gabadhii ayaa intay wiilka la xiriirtay waxay u sheegtay dhammaan wixii dhacay. Markaas buu wiilku ku yidhi, adiga aniga oo keliya ayaa ku leh, weligeedna ma dhacayso in cid kale ay ku yeelato. Aniga ayaana hooyadaa la hadlaaya oo ka codsanaya in ay ikaa siiso. Anigu waxaan ahay nin rag ah oo mas'uuliyadda qaadi kara. Kadibna intaas markii ay ka maqashay ayay gabadhaani aad ugu riyaaqday ra'yigiisa, ilaa wiilkan dhallinyarada ah uu aad ula weynaaday oo ay u qaaday kalsooni aad u fara badan. Kadibna hooyadeed intuu u yimid ayuu ka soo doontay gabadheeda. Markaas bay hooyadeedna aad ugu faraxday. Wuxuuna u sheegay in gabadheeda uu khayr la doonayo oo wax shar ah aysan niyaddiisa ugu jirin. Kadibna hooyada ayaa bilowday in dadka ay ka waraysato wiilkan dhallinyarada ah iyo akhlaaqdiisa.
Waxayna dadkii yaqaanay ee ay soo waraysatay u sheegeen in ay wanaagsan tahay in ay isaga fogaato iyo in uu yahay qof aad u xun oo aanan wanaagsanayn. Wuxuu ahaa mid caba khamriga iyo waxyaabaha xaaraanta ah, wuxuuna ahaa mid gabdhaha la tunta oo xumaan la sameeya. Waxaana hooyada loo soo sheegay in uu yahay qof sumcaddiisu aysan wanaagsanayn. Kadibna hooyada ayaa intay gabadheeda u yeertay waxay u sheegtay wiilkan dhallinyarada ah iyo xaqiiqadiisa. Balse falcelintii ay gabadhu arrinkaas ka samaysay waxay ahayd mid lama filaan ah. Waxay tidhi, wax walba oo uu sameeyo, muhiimaddu waa in uu aniga i jecel yahay. Aniga ayaa dabageli doona oo beddeli doona, waxaana ka dhigi doonaa qof wanaagsan. Waxay hooyadu ku guuldarraysatay in ay gabadheeda qanciso. Kadibna gabadhii ayaa intay baxday waxay wiilka u soo sheegtay wax walba oo ay hooyadeeda u soo sheegtay. Kadibna wiilka ayaa u sheegay arrin kedis ku noqotay oo aysan ka filaynin. Wuxuu ku yidhi, si hoose ama qarsoodi ah ayaan aniga iyo adiga isku guursanaynaa, innaga oo aanan iyaga waxba ka ogeysiinaynin. Ugu dambayntiina gabadha ayaa ku qanacday oo ku waafaqday fikraddii uu u soo jeediyey. Waxayna isku guursadeen si qarsoodi ah ama waxa loo yaqaano khudbasirada. Muddo markii la joogay kadib ayay gabadhaani dareentay qaladkii ay samaysay dembigiisa ama foolxumadiisa inta uu la eg yahay. Waxayna si maldahan ama aanan toos ahayn hooyadeeda ugu tidhi, haddii aad inoo diiddaan guurkeena, waan la fakan doonaa, gurigana waan idinkaga tagi doonaa. Si qarsoodi ah ayaana aniga iyo isagu isku guursan doonnaa. Kadibna hooyada ayaa dareentay qalqal aad u fara badan iyo in gabadheeda ay faraha ka sii baxayso oo aysan sii maamuli karin. Markaas bay waxay ku tidhi, waan idinku raacay ama waan idiin oggolaaday guurkiina, waxaadna wiilka ka dalbataa in ay yimaadaan isaga iyo ahalkiisa si aan u shaacinno guurkiina. Kadibna gabadha ayaa sidii gabdhaha lagu yaqaanayba aad u xishootay, balse ma oga musiibada dhici doonta. Markaas bay si degdeg ah waxay ugu tagtay jacaylkeeda iyada oo aad u faraxsan. Waxayna ku tidhi, si rasmi ah ayaan isku guursan doonnaa, hooyadayna waa inoo oggolaatay, reerkiinana gaarsii, innaguna waan idin sugaynaa. Balse wiilka ayaa u jawaabo wuxuu ku yidhi, arrinkaas waa mid mustaxiil ah, maya, macquul ma ahan in aan ku guursado, anigu ma guursanayo noocaaga oo kale. Wuxuu bilaabay in uu xujooyin iyo cudurdaarro isugu daro, wuxuuna bilaabay in uu ka sii cararo oo uu ka fogaado. Hooyaduna waxay gabadheeda ku odhanaysay, arooskii aaway gabadhaydiyey, muxuu u imaan la'yahay? Iyaduna waxay garan weysay si ay ugu jawaabto hooyadeeda, waxayna bilowday in ay cudurdaarro been ah u soo jeediso hooyadeeda. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday arrin kale oo lama filaan ah. Waxay gabadhu soo ogaatay in ay xaamilo tahay ama ay uur leedahay. Waxayna arrintaasi ku noqotay naxdinteedii ugu weynayd, waxayna garan weyday wax allaala wax ay samayso. Markaas bay waxay si degdeg ah ugu tagtay jacaylkeedii ay ku guursatay si qarsoodi ah, waxayna u sheegtay in ay xaamilo tahay. Markaas buu wuxuu ku yidhi, aniga ayaa mushkiladdaas kaa xallinaya. Adigu ka soo tag gurigiina ama guriga reerkiina, kana soo fako, kadibna aniga ayaad igula noolaanaysaa guriga reerkeena. Ficilanna gabadha ayaa gurigooda ka soo carartay oo intay soo baxsatay isaga u timid, waxayna guri kula noolayd wiilka iyo hooyadiisa. Waxayna wiilka hooyadiisa ku ihaanayn jirtay ama ku bahdili jirtay falkii ay samaysay. Waxayna u sheegtay wax walba oo lagu ciqaabo in ay mudan tahay.
Waxayna guriga kula noolayd iyada oo khaadimad ama shaqaale ah oo aanan waxba dhaamin. Balse gabadha hooyadeedu waxay u dulqaadan kari weyday khabarkaas ama warkaas naxdinta leh. Wuxuuna warkaasi ku ahaa sida fallaar ama leeb lala dhacayo oo kale. Waxayna la dhimatay shallayto iyo caro ay u carootay gabadheeda. Kadibna waxay gabadhu aad uga murugtay hooyadeeda ilaa uurkii uu bannaanka ka yimid ama ka soo dilmay. Maxaa yeelay waxay ahayd mid hooyadeeda aad u jecel oo u dhiman lahayd ama nafteeda u huri lahayd. Balse nasiib darro iyada ayaaba sabab u noqotay dhimashadeeda. Kadibna wiilka hooyadiisa ayaa ka burisay gurigeeda, waxayna ku tidhi, inta aan noolahay, marnaba weligay ma aqbali doono in wiilkayga uu guursado gabar noocaaga oo kale ah. Gabadhuna waxay dareentay inta ay la eg tahay musiibada ay iyadu gacanteeda isugu geysatay. Maxaa yeelay waxay khilaaftay ahalkeeda iyo rabbigeeda iyo diinteedaba. Kadibna waxay gabadhu iska soo aaday guriga aabbaheeda, balse waxay la kulantay arrin kale oo lama filaan ah. Waxay aragtay gurigii aabbaheeda oo qufulan oo cidna aysan ku noolayn. Markaas bay waxay deriskooda weydiisay reerkeeda iyo halkii ay guriga ka aadeen. Waxay ku yidhaahdeen, wuxuu aabbahaaga ka soo laabtay safarkiisii si uu hooyada u aaso. Kadibna waxay dadku u sheegeen ceebtii aad u keentay, wuxuuna ogaaday sheekadaadii oo dhammaystiran. Kadibna wuxuu awoodi waayey xitaa in uu hadlo. Markaas buu guriga isaga tagay oo u cararay ama u qaxay meel kale oo cidna aysan ka garanaynin. Kadibna gabadha ayaa iyada oo aad u murugsan waxay tidhi, waxaan u baahanahay hooyaday xudnigeeda ama laabgelinteeda. Waxayna aaday qabrigii hooyadeeda si ay cafis u weydiisato. Kadibna waxay ag fadhiisatay qabriga hooyadeeda iyada oo ooynaysa oo ka dalbanaysa in ay cafiso. Muddo markii ay halkaas joogtay kadibna waxay aaday meel ay seexato. Waxayna qabriga hooyadeeda ugu soo lallaaban jirtay si joogto ah. Waxayna in muddo ah u dhaxaysay meesha ay seexanaysay iyo qabriga hooyadeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyada oo booqanaysa qabriga hooyadeeda, waxay si kedis ah qabriga agtiisa ku aragtay aabbaheeda iyo walaalaheeda. Markaas bay intay u soo oroday laabta wada gelisay iyada oo ooynaysa oo aabbaheeda ka dalbanaysa in uu cafiyo. Markaas buu aabbaheeda iska saamaxay ama iska cafiyey markii uu arkay duruufta iyo rafaadka ka muuqda gabadhiisa. Wuxuuna dareemay in khaladku uu yahay khalad uu isagu galay, maxaa yeelay wuxuu tarbiyeyntooda ooga mashquulay safarkiisa. Gabadhuna waxay tidhi, aniga weligay dambe ma guursan doono, taa beddelkeedana waxaan noolaan doonaa aniga oo aabbahayga iyo walaalahayga u khidmaynaya ama u shaqaynaya. Fallaahumma axyinaa fi ddunyaa mu'miniina taa'iciin وتوفنا مسلمين تائبين وكلنا معينا ومجيرا إنك كنت بنا بصيرا. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa qisadan in aad wax badan ka barateen oo aad ka faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka in aad like saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.